Xaragoy xaggeed xigtaa, xininay xaggeed xigtaa, xorriyoy xaggeed xigtaa, xuruuftaadu waa xaggee? Farintani waxay ku saabsan tahay, ku socotaa Suldaan Suge Maxamed Bade, wiilkii dheeraa. Waxay ku socotaa madaxweynaha degaanka, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar. Horta maxaa isku magac ka dhigay isagii Ina Iley? Ayay ku socotaa ree Aadan Turabow. Soo dhowaada. Fiidii yaraan soo duubay, fiidiyihii waa iga kala go'ay, fariintii qayb buu gooyey. Waxay qasab noqotay in aan baraha bulshada soo galo. Kuwaan xorta ahayn ayaan xorayn. Sumaddan waa baryo Ilaahay. Sumaddan doqon iyo fariid iyo inta u dhaxayso, sumadani waa sumaddii Nebi Aadan calayhi salaam. Waa sumad baryo kownkan dulmiga inuu ka dhammaado. Waa ducada dhibanaha. Ani iyo walaalkay Suldaan Suge Maxamed Bede noo kala gar qaada, bii'ada u kala gar qaada, kuwa gumaysta u kala gar qaada. Cabdiraxmaan miyaa soo dhowow. Suldaanku inuu ku gumaysto waaba la yar ogolaan, laakiin suldaanka wiilkiisa uu dhalay inuu ku gumaysto, ama suldaanku walaalkii inuu ku gumaysto, uu siyaasigii gumaysto oo salaadiinta kala gumaysto, okay, inaan ka aamusno maxaq ba? Soo dhowaada. Halkaas aynu ku tufaynaa wax yar. Suldaan Rooble, soo dhowow. Reerkii Rooble ahaa, reer la yidhaahaa, maasha Allah, Rooblow, magaca aad wadato, reerka la yidhaahaa reer Rooble ood u taqaanaan Abaskuuli Yabaree, oo laisku yidhaha reer Rooble, oo curadkii garaadadii lagu daray, ninka gumaysta si indirect iyo direct ninka u gumaysta ayaan dacwo ka ahay. Soo dhowaada, Suldaan Suge Maxamed Bade. Waxaa kaloon usoo gudbinayaa madaxweynaha degaanka. Horta maxaa isbedelay? Silsiladihii gumaysigu uu isticmaalayay ama silsiladihii Tigreegu isticmaalayay ama silsiladihii Cabdi Maxamed Cumar isticmaalayay, maxaa isbedelay? Qaar bayba sii kordheen. Okay, cibaadaystaan cindiga ku hayee dambe way igu celin ciyaaraha. Abwaankii yidhi muxuu u yidhi? Reer Rooble gaar ahaan inaan xoreeyaan rabaa. War Soomaaliyay, markhaati ka ahaada. Horta maxay ku doorteen magaca Abaskuul reer Rooble? Waa raxmad Ilaahay. Ilaahu raxmadna sii. Iyagoo magacaa leh ayaa la odhan Abaskuul. Abaskuul ma taqaanaa? Ma sheegi karayo, waa naanays. Kelmadda Ogaadeen waa naanays. Magacyihii sharafta lahaa oo dhan shaydaan baa u diiday, kuwii bilaa sharaftee macnaha lahaynna shaydaan baa u macaaneeyey. War reerkan reer Rooblaa la yidhaahaa, saa u barta marka u horeysa. Reer Rooble hal nin baa gumaysta, ninkaasna waxaa la yidhahaa Suldaan Suge Maxamed Bade. Maxamed Badow, Ina Iley waxaad samaysay waad garan. Goormaad dulmidiid noqotay? Waxaanu ku jiraa isticmaar isagoo nagu xaaray oo na gumaystay baan haddana magacii siinay oonu ka dhiganay mar labaad hogaamiye. Waa hogaamiyaha qasabka, waa ilmo qasab. Markaasuu haddana ilihii dhaqaalaha iyo ilihii telefishinka iyo ilihii basaasnimada iyo ilihii warwarka iyo ilihii qandaraaska uu naga fadhiistay. Afkaa juuqa gabay. Jid waaqan ninka gumaysta ayaan idiin sheegi. Waxaan u sheegay kuumadaha kalena, ama qurbajoog ha ahaada ama gudajoog, ninka dadka xidhxidhi jiray waa Ina Badee, Suldaan Suge Maxamed Bade. Haddaba ninkaa ma iska qabanaa? Hadduunan samayna xaal iyo xumayn ma siinaa oo saldanada uu sugayo ma ku sharafnaa? Inadeer, fariintii aad isoo dirtay, Suldaan Suge, ee qoraalka ahayd ee luuq ahayd way soo gaadhay. Waxaan jeclaan lahaa inaad baraha bulshada soo dhigto si aan u tallaabsado si raganimo leh. Nin waalan walaalkii baa xidha, horay u Soomaali u tidhi. Sidaa darteed baan ku raacayaa meeshii aad ii dirtay. Ninka igeyn waa adiga. Sow Suldaan Sugihii matid? Sow qandaraaska igama fadhidid? Sow baawarka igama fadhidid? Sow ilihii dhaqaalaha igama fadhidid? Sow adiga ninka keliya ee bulshada loo adeegsan ma tihid? Haddaba meeshii aad ii dirtay igee, adigu waan ogolahay, laakiin bartan soo dhig. Anigana 27 Iyo ilaa 27 inta u dhaxayso meel baan ku geynayaa. Okay, sidaad iga naxday aan kaaga naxayaa. Waxaan ku su'aali, Suldaan Suge, ma siyaasi baad tahay? Ma oday dhaqameed baa tahay? Ma sheekh baa tahay? Ma businessman baa tahay iyo qandaraas sida ina Jigre, Qadar Jigre? Ma waxaa tahay sirdoon? Okay, sirdoon, intelligent baa tahay. Intaas oo jago iyo kuwo kaloo qarsoon ayay tolkaa kugu xamanayaan, kuwaan hadli karin een anigu aan raba inaan u hadlo. Ani ma aha qodobkanaa hadlaya. 3001 code waa baryada Ilaahay, waa caawi dhibanaha, waa ka aan hadli karayn u hadal, ka dhibanaha u dood. Sumadan waxaa la yidhaha 3001 code, health environmental education. Kan dulmiga ku jirana ka qabo, dulmanahana u hiili. Ina Badow, ummadda waxaad u sheegtaa, ma suldaan baad rabtaa oonu kugu sharafnaa? Ma siyaasi baanu kugu sharafnaa oon kuu shaabadaynaa? Ma intelligent iyo sirdoon baanu kuu shaabadaynaa? Ma waxaanu kuu shaabadaynaa businessman baanu kuu shaabadaynaa? Noo sheeg meeshaanu kugu ictiraano. Ina Badow, dhabayaasha dhaan dabagaale, qarnigii Xayle Silaase iyo balambaadka iyo sonkorta, qarnigii Mililiq wuu dhammaaday. 21 century oo miidiyuhu maanta ka dhigay hal degmo ayaynu joognaa, walaal. Wuu dhammaaday balambaadka wiilkiisu markuu caaqilka ka sharaf badnaa. Wuu dhammaaday qarnigii Xayle Silaase. Inaadeeru ii sheeg meesha aan kugu ictiraamo. Aniga Magabada la yidhaha, wakiilka Jaamacadda Cagaaran baanahay. Lixile, soo dhowow Lixilow. Nimanka tolka ee Ogaadeen maba heshiinayno ilaa oo ina Bade aan toosino. Mala socotaa dhibku meeshu inaga haystaba? Waa Jigjiga. Saddex magaalo ayaa ina gumaysataa dadka jooga: Qabri Dahare iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga. Labadaaba Jigjigaa tababartay. Labadaa Qabri Dahare reerkan Ogaadeen waxa sii gumaystaba Axmaara ka hor Jigjiga. Laba darajo joog, garaadka darajadiisa iyo suldaanka guud, labada nin labadan darajaaba ina gumaysta. Kuwa waaweyn hayna gumaystaan, kuwii yararaababa ina gumaystaan, adeer, kuwii qurbaha joogaaba ina gumaystaan. Marka niman yahon Ogaadeenow, waxaad doqon u tihiin badankiina, annaguna xaasidi u nahay badankanaga. Labadan daraja ugu wacanba. Lixlow, inaadeerow u sheeg tolkaa. Waad ogtahay meeshaan kala taagannahay, kuwaan isnaqaano. Haddaba ninka waxaan ku barayaa inuu kuumada heshiiyo hortaagan, ninka Maraykanka gumaysta dadka jooga ee kuumadaha ee Soomaalida, ninka gumaysta ee Jigjiga ku gumaysta, ee oon lafta inay soo xaroota aan jeclayn, ee oon lafta inuu la heshiiyo aan jeclayn, oo inaan la heshiino una jeclayn, oo ummaddu inay saa u kala xidhnaata jecel baan ku barayaa. Suldaan Suge Maxamed Bade waa ninka dheer ee cagtii reer Qabri Dahare u eg, sumadii reer Qabri Dahare u eg, ha ku khaldami. Waa ninka Suldaan Suge. Maxaa ku geeyey Jigjiga? Maxaad ka doontay Jigjiga? Hadalkii suukan dambeysay waxay ahayd siyaasad waan ka baxay, waxaan isku diyaarin odayaal dhaqameed. Saas ma xasuusataa? Maxaa ku geeyey Jigjiga? Gaar ahaan ninka kuwa Ogaadeenka iyaga saylan baad uga xidhaa meelaha ee oon lafta ahee ragnimada iska raadiya, laakiin kuwa Jidwaaq soo mani wey baad u gumaysataa. Nin kasta oo Jidwaaqoo qandaraas dooni waad ku wareejisaa. Kii siyaasi haddaadan jeclayn waad ku wareejisaa. Kii qandaraas qaada waad ku wareejisaa. Kii sheekha waad ku wareejisaa. Dadkii yaa kaa nabadgelaya? Inaadeero, yaan kaa nabadgelaya? Yaad wax u ogoshahay? Waxaad ummadda u sheegtaa intaad soo fadhiiso ummaddan Soomaaliyeed, ummaddan kuumade, waxaad u sheegtaa gaar ahaan qurba joogta booskaanu kugu ictiraami lahayn, kugu sharfi lahayn. Okay, dhammaadka dhaan dabagaale insha Allah. Inta adima kugu daayaa deegaanka madaxweynaha mudane Mustafe. Adiga agtayda, aniga Jaamacadda Cagaaran agteeda waxaad ka tahay shariif, shariif baad ka tahay, marka laga reebo Axmaara jacayl Oona garanayn waxaad igu dhegan tahay. Axmaaro oo Soom Etoobiya oo dhan laga nacay waxa ku jeclaysiiyey. Intaas baan anigu kala duwannahay. Inta kale shariif baad ka taagtayda, haliyey baad ka taagtayda. Okay, kuwa reer Cabdille ee hunguriga kugu haysta dheg u dhigi maayo. Kuwa Jidwaaqee qandaraaska kugu haysta dheg u dhigi maayo. Okay, dheg u dhigi maayo. Ma taqaanaa qaras waxay u kacaysaa? Ma taqaanaa Cabdille Carar markuu agtayda xalaal ka noqonayo? Labadan garab horta intaan halkaa tegin, ina bede Ina Iley baa nagu gumeeyey, Ina Iley baa uu shaqaynayey isagoo nagu tumanaya, nagu tumanaya sidii awrtii oo na bahdilay baanu dulmidiid samaynay. Haddana waanu ishor keennay dherarkiisa iyo telefishinkaa qabanaya, waanu ishor keennay, waanu doorannay, waxaanu filaynay, waanu ducaynay nahorbood isagoo xaal ku fadhiyo oon ognahay wuxuu sameeyey baanu aamusnay. Okay, markaasaanu dulmidiid hor keennay. Markaasuu haddana ku dabaashay, uuna gumeeyey, uu haddana na iibsaday. Dulmidiid waa ayo? Waa Soomaali oo idil. Tii xumayda xiiqsan oo aan laf iyo Soomaali dhan isku keenan oo na hogaami baa nidhi. Okay, tiina wuu ku ciyaaray, tiina wuuna bahdilay. Mustafow, adiga oo shariifa, maxaa ninkan ku jeclaysiiyey? Maxaad ninkan noo hor wadaa intaad shaxdii ku ciyaartay Dulmidiid? Ila iyagu marka hore doqomay ahaayeen oo dahdishay. Annaga ninka shaxda ciyaaree wanaagsana shariifka ee Soomaaliga waan dooranaynaa, qabiil ma dooranayno. Okay, laakiin ninkani Jigjiga wuu gumaystay iyo Qawr Bayax. Ninkan maxaad noo hor wadaa? Ninkan Ina Iley baa nagu gumeeyey, maxaad adiguna noogu gumaynaysaa? Ka dheerow. Haddaad ka dheeraan weydo, okay, waxaad aaminsan tahay qurba joogta ayuu xukumaa. War dadku ciil bay sakaraad yihiin, ma hadli karaan. Oohinta maalintuu dhoofay, maalintuu dhoofayey ilaa maanta ciil waa lay habaari gaadhay. Hadal war ma hadashaan idinku, anagu ma hadli karno. Hadal. Ninkan meesha waxaad ugu yeedhay ee tuulooyinka ugu siyaaran noo sheeg. Haddaad aaminsan tahay inuu ninkani mucaaradka Jidwa kaa qaban maayo, wuu kugu dirayaa. Kuwo badan oo ku ictiraami lahaa baan ku ictiraamayn. Anaa kow ka ah, anaa kow ka ah. Ka dheerow ina bade. Haddaad qandaraas bixin, kuwa kula jooga ee gaajadu dilayso si nin Maraykan joogoo dukaana leh inaad noo yeedho ood nagu gumayso ma rabno. Wuuna bahdilay ninkan. Haddaad ka joogi weydo, annaguna shacabkuna aduu ku bahdili doonaa. Waxaanu ku biiraynaa mucaaradka hunguriga kugu haysta ood nagu qasbaysaa. Okay, taas baan Mustafa u sheegaya xagga ina bade. Suldaanka sii xaqa ah qandaraaskaad siin. Okay, waxaan kaloon leeyahay ONLF qaar xafladoodii waa tagtay, qaarna waa dhaleecaynaysa. Markay noqoto qodobka xaqa ee Jaamacadda Cagaaran, mataqaanaa labadan garab midkee xalaala? Maaday gurubkiisa xalaala, kuwaasaa xaq ah, kuwaasaa run ah. Doqonnimada waa gaar, laakiin marka loo xaqaadi ree Qabri Dahare iyo ree Dhagaxa Buur oo aan lafta u kala fadhida ee midna la shiri midna aad ka shiri, waxaanu la shiraynaa taa aad ka shirayso. Waxaanu ictiraafsannahay taa Maaday ee doqonta ah. Haddii la xisaabtami Soomaalinimo, haddii loo xisaabtami abkuumadanimo, haddii loo xisaabtami ogaadeennimo, intaba waanahay. Dembiyaasha ugu badan kuwa garabkaaga fadhiyey baa sameeyey. Han caddeeyo, ree Isahaaq baa dembiga ugu weyn ee ONLF sabab u ahaa. Saraakiil meeshaa kula joogta qaar ka mida waa kuwii 350-ka may ahaayeen 80-gii laayey. Waa kuwii ONLF ku qarsoonaa ee saraakiisha ahaa qaar ka mida ee ONLF samaynaya. Waa kuwii huwan isku baabi'iyey. Waa kuwii Bahawnux ka soo raray Bulaale iyo Haradigeed iyo Haare Abaskuul. Waa kuwii qaar ka mida sheekhaashta in la raro ku talinayey. Waa kuwii ummadda Soomaaliyeed ee degan degaanka inay arladan iska leedahay ogaadeen qaar aaminsanaa in laga raro Idoorka oo laga raro Jidwaaq oo laga raro sheekhaashto asharaafto. Waa kuwo aaminsan. Waxaan kuu sheegayaa labadan ONLF midda xalaasha ah ma rabno iyadoo qurun ah inay nagu kala baxdo oo 100 qurun nagu noqoto. Hal qurun baan la dhilgaraynaa. ONLFta Maaday taasaa ONLFa.
Haddaan la dhilgaraynayno iyo haddaanaan la dhilgaraynayn, taasaa xaq ah. Kuwan ku ag jooga waa dembiilayaal, waa kuwii lugooyey reer Cabdillah, waa kuwii lugooyey Soomaali, waa kuwa in la maxkamad la saaro u baahan. Okay, shaarkaagu waa nadiif soo far, aan ka ahayn Axmaarada iyo intaa yar. Ka dheerow jaahuurada oo aan lafta ahaa, ku orod reer Qabridaaraha oo aan lafta ahaa, kuwaa la fadhiiso, kuwaa la sheekayso, kuwaa wax la cun, kuwaa la u tanaasul. Haddii aad dayn weydo oo dayn weydo jaahuur inaad soo dhowsto oo aan lafa, annaguna adiga kuma daynayno. Shacabkow, oo lafdembiyaasheeda oo dhan inay kuwii la shaqaynaya ummadda baabi'iyey oo dhan waa kuwa Mustafa gara fadhiya. Labada dhinacba kuwa Ina Iley lugooye ee basaasiinta dadka ku basaasaya, dadka u leynayana Mustafa ag fadhiyaan. Kuwa oo lafta kharibay ee khaa'imayey waxay ag fadhiyaan ee shacabka. Haddii la yidhaha cadaawad Absame waxay ka timid Dhagax Buur, waa inaan saxnaa. Intaasaan usoo galay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.